Dadku way ku kala duwan yihiin, balse marka laga hadlo dadka madow, waxaa jira astaamo guud ahaan loo yaqaano, kuwaasoo ka turjuma taariikhda, dhaqanka iyo awoodda ay u leeyihiin adkeysiga nolosha. Bulshada madow waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aan sahal ku jabin. Waxay awood u leeyihiin inay kasoo kabtaan duruufaha adag iyo cadaadis nololeed, iyagoo had iyo jeer geesinimo iyo adkeysi muujiya. Dadka madow waxay leeyihiin kalgacal weyn oo qofka dhibana mar walba waa la garab istaagaa, taasoo ka dhigta bulshada mid isku xidhan oo wadajir ku dhisan. Waxaa loo yaqaanaa qosol iyo kaftan, tamar farxadeed. Xitaa xaaladaha adag, qosolka, ciyaaruhu waa qayb nolosha ka mid ah. Muusikada iyo ciyaaraha waa meel ay dadka madow kaga jiraan heer sare. Hibada hal abuurka ay dunida dhan laga qadariye. Marka ay wax jecel yihiin ama ay dareen leeyihiin, si cad bay u muujiyaan. Waa dad hadal furan, dhiiranaan oon cabsi lahayn. Qiyamka diinta iyo taariikhda waayeelka, astaamo muhiim oo lagu yaqaano bulshada madow. Waxaa laga dheehan karaa iimaanka, xushmada ay u hayaan dadka kale. Taariikhda dadka madow waxaa ka muuqata halgan xaquuqeed iyo cadaalad, dad sida Nelson Mandela iyo kuwo kale oo tusaale u ah. Dadka madow waa bulshada leh kalsooni, hal abuur iyo awood dabiici ah oo lagu tilmaami karo dad nolol iyo naxariis ku darsaday.